WFP. Waxaan wareysanayaa bulshada iyo qandaraaslayaasha, khaasatan qaabka WFP ay u caawinayso waqtiyahan xaaladda ay adag tahay oo coronavirus uu jiro. Marka hore adee noogu bilaabaysa magacaada iyo shaqada qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaam. Waxaan kamid ahay qandaraasleyda WFP Bamba Chakulada ee maaragtay qandaraaskeeda ay soo siisay. Runtii qaabkan hadda coronavirus haddaan ku hormaro, waqtiga bulshadan cudurkan uu jiro, WFP aad baa maaragtay ay wax nogala shaqeysay oo maaragtay waxay nooga qabtay. Waxaa kamid ah anagoo dukaanka anaga joogno ayaa maaragtay haddii oo line uu naga halaabo ama uu naga xirmo ama maaragta wax systemka isdaba maro ayaan maaragta aan la xiriirnaa oo telefoonka aan kala xiriirnaa. Sidaa darteed waxaa noo fududaanaysaa markaas iyada annagoo goobta anaga joogno oo waqti gelinin inay wax anaga adeega uu si fiican maaragta uu noogu dhaco.
See u aragtaa qaabka waqtiga hore inta coronaviruska u dhicin, isbeddel noocee dareemaysaa?
Isbedelka aan dareemayo waagaas waxay ahayd waa waqtiga hore iyo waqtiga hadda isgarab dhigo. Waayii hore waxaa jiri jirtay dad luuqadda maaragtay luuqad ku hadla sida Ingiriiska ama Sawaaxili ku hadlo oo waxaa jirtay oo maaragtay markii oo yani caqabad iyo nala soo ina food saarto aan wacano oo telefoonada naga qaban jirin jirtay, oo marka danaha aan u sheeganana aan isfahmi wayn xagga luuqadda. Marka hadda waxay ka bedelan tahay, waxaad arkaysaa telefoonka markaa wacdo qof Soomaaliya kaa qabani, ama waxaa laga yaabaa qof ajnabi kale markuu kaa qabto qof Soomaali inuu kugu dhiibo oo maaragtay sidii markaa iyada luuqadda aad isku fahantiin oo wax alla wixii markaa iyada adeeg ah ama wixii kaa qaldan ama wixii danihii oo markaa adiga oo ay ku qusaysa aad u sheegato. Sidaa darteed waxaa kuu fududaanaya inaad meesha maaragta qofka aad isfahantiin, adigana maaragtay wixii aad rabtay, adeega aad rabtay sida kugu fulo.
May jirtaa wax dhibaatooyin maaragta ku qabsatay oo intee wacde lagu habeeyey?
Way jirtaa, haa. Hadda kahor waxaa jirtay leen ani aan lahaa iga xirmay, waan wacay, waxaa iga qabtay nin maaragtay officer inuu yahay umaleynayo oo hay'adda WFP u fadhiye. Marka waa isfahmi wayna, waxay igu qaadataa waqti inaan maaragta aan turjumaan raadsado oo dukaankii aan xiro oo maaragtay aan waqti geliyo oo timekii dadkii hata macaamiishii meesha ii taagan aan waqti waayo. Marka hadda way ka duwan tahay, dad Soomaaliya kaa qaban, aad baa maaragta aan hadda maaragtay ugu duwan tahay waagi hore.
Jazaak Allah khayr, jazaak.